Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo weeliyo agaasimaha guud ee arrimaha dastuurka ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, Mudane Saalax Xiire Kheyre, ayaa maanta tababar u furay saraakiil iyo howlwadeenno ka tirsan hay-adaha garsoorka Soomaaliyeed. Tababarkan ayaa diiradda lagu saaray kor u qaadista fahamka xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xuquuqda maxaabiista, xoojinta xirfadaha ciidanka asluubta iyo horumarinta awoodda iyo tayada howlwadeennada ka howlgala hay-adaha garsoorka iyo asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo tababarada noocan ah.
Seminaarada ama workshoopyada la qabto, ama hal maalin ama 2 maalin ama ka badanba la qabto, waa hadda jaamacadaha booskoodayba ku jiraanba. Marka waa meelaha keliya oo inta badan aqoon badanna laga faa'iidaysto, maadaama ay discussion oo laba dhinac oo meesha ka abuurmayo. Marka annaka asluub ahaan diyaar waxaan u nahay in aan yacni kaalinteena aan ka qaadano mar kasta. Weliba waxaan codsanaynaa gaar in naloo badiyo seminaarada noocan oo kale ah, si aan u helno mar walba tirada ugu fiican ee ka qaybgeli karta. Waayo, waxaan ciidamada kale aan kaga duwannahay, markii laga soo tago ilaalinta amniga qaranka, marka laga soo tago, annaga waxaan kaga duwannahay waa ciidan loo dhiibay inay gacanta ku hayaan maxaabiis, maxaabiistaas oo ah maxaabiis levelo kala duwan aqoontooda, levelo kala duwan xagga bulshada, yacni ay da-dooda kala duwan tahay, yacni dembiiday soo galeen kala duwan yihiin. Kuwaas dadkii u xil saarnaa, saraakiisha u xil saarneyd ama saraakiil xigeenkii u xil saarneyd oo la rabay inay kow amnigooda ilaaliyaan, maxbuuska in amnigiisa la ilaaliyo, laba in xuquuqda uu leeyahay ee aadannimo in la dhowro oo aan sharaftiisa aan meel loogu dhicin oo aan maxbuusaa tahay aan wax loogu dhimin.
Waxaa sidoo kale dhiirigeliyey bahda ka qaybgalaysa tababarkan agaasimaha guud ee arrimaha dastuurka ee Wasaaradda Cadaaladda, Mudane Saalax Xiire Kheyre.
Waa ujeeddada kulanku waxa weeye tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda bini aadanka, si gaara xuquuqda maxaabiista. Waxaana saldhig u ah, insha Allahu, dastuurka iyo xuquuqda aadanaha iyo dhammaan diinta Islaamku siday u karaamaysay maxaabiista in loo karaameeyo. 2 maalin buu socon doonaa shirkeennu, insha Allah. Labadaa maalin waxaan rajaynayaa aqoon isweydaarsi maadaama ay tahay inay khibradihiina kala duwan aada muddana ka shaqaynayseen inaa idinkuna ka faa'iidaysan doontaan, annaguna wixii cilmi iyo inagu jira caqliba aynu isdhaafsan doono haddii la yidhaahdo.
Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay bahda garsoorka, sida xubno ka kala socday maxkamadaha, xeer ilaalinta, ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Marka ay dhammaystaan tababarkan ayaa la filayaa in laga dhaxlo howlwadeenno saraakiil aqoon iyo karti leh oo si hufan u gudan kara waajibaadkooda, kana shaqayn kara ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sar u qaadista adeegyada cadaaladda ee dalka. Waxaa tababarkan fududeeyay hay-adda wadaniga ee Kaalo, oo inta badan tababarada xirfadda ee u fidisa maxaabiista ku xiran xabsiyada.